Diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa duqeymo ka fuliyay deegaano kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waa markii ugu horeysay oo diyaaradaha Imaaraadka duqeymo sidan oo kale ay ka fuliyaan meelo kamid ah dalka. Diyaaradaha duqeymaha fuliya oo ah kuwa aan weli lagu arag Soomaaliya ayaa dul heehaabaya Budbud, Galcad ilaa Cali Axmed, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in Cabdi Diyaaradaha duqeymaha fuliyay oo aan weli lagu arag Soomaaliya ayaa dul heehaabaya Budbud, Galcad ilaa Cali Axmed, waxaana dadka ay deegaankaasi sheegayaan in cabsi xoogan ay dareemayaan. Sida la sheegay, duqeymahan ayaa lala eegtay xarumo ay ku sugan yihiin xubno kamid a kooxda Al-Shabaab, halkaas oo ilaa iyo hadda aan lasoo sheegin waxa khasaaraha ay ka dhashay. Deegaanada la duqeeyay waxaa kamid ah Saban Sabley oo u dhexeeya deegaanka Cali Axmed iyo deegaanka Budbud, halkaas oo mararka qaar lagu arka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa u muuqata in diyaaradihii Mareykanka iyo Turkiga oo duqeymo dhinaca hawada ay ka fulisay Soomaaliya ay bedeleen diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid noqonaya xilligan wixii ka dambeeya howlgalka ujeedkiisu uu yahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.